Booskiina hore kusoo noqda. Gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadooda, taliyaha booliiska oo dhaqankaas loo xuso. Xoogaa yaroo suugaana oo 2 daqiiqo ah ayaad maqli doontaan. Waxaan
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa, xubnaha ka tirsan mudanayaasha aqalka baarlamaanka iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ah iyo dhammaan marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladdan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Mudana iyo marwooyin, shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ee ECO waxaa la aasaasay 2016-kii koowaad ee shirkadda. Shirkaddu waxay soo martay maraaxil kala duwan iyo duruufo aada u kala duwan. Dhib kastoo dalka ka jira oo ugu horreyso dhinaca ammaanka iyo cawaaqibkii ka dhashay dagaalkii sokeeye ee muddada dheer socday, waxaan u bareernay haddaanu nahay wiilashii dalkan inaannu naf iyo maalba uga qayb qaadanno dib u dhiska dalka. Dalkan oo ah mid u baahan hiil iyo hooba uga baahan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mudana iyo marwooyin, shirkadda ECO waxay ku bilaabatay geesinimo iyo dhiiranaan. Markii aanu aragnay baahida noo haysa inaannu ka qayb qaadanno ama qayb ka noqonno dunida horumartay, waxay noqotay waajib inaannu indhaha ka qabsanno oo inkirno duruufihii adkaa ee dalku ku sugnaa si aanu u helno dal nadiif ah oo nololi ay suurtagal ka tahay. Shirkadda ECO waxaa galay maal aada u badan oo aan ku iman si sahal, taasoo natiijadii maalgashigaas ka soo baxday ka dhigtay: kow, in la helo qorshe saxa oo lagu gaari karo nadaafad baahsan oo caasimadda dhammaanteed ah, kaasoo ah master plan-ka shirkadda, iyadoo shirkaddu u qaybisay caasimadda Muqdisho afar zone juqraafi ahaan. Taas micnaheedu waxa weeye in la qaybiyo shaqada si loo maareeyo nadaafadda. Labo, in la helo dib u soo nooleynta bilicda caasimadda, taasoo shirkadda ECO iyo maamulka gobolka Banaadir aanu si wada jir ah khamiis kasta bisha u dambaysa, bil walba khamiista u dambaysa, aanu uga wada qayb qaadanno nadaafadda danta guud Iyo soo celinta bilicda caasimadda sida waddooyinka. Waxaa wax lagu faana ah oo aanu maanta ku faanaynaa waddo 20 sano in ka badan aan la marin inaannu qayb ka noqonno in maanta waddadaa la isticmaalayo oo la marayo, gaadiidka iyo dadkuba ay marayaan. Saddex, waxaa kaloo laga dhaxlay maalgashiga in shaqo abuur loo sameeyo dad in ka badan 300 oo qof, taasoo wax lagu farxa oo lagu faano ah in 326 qoys oo Soomaaliyeed ay dabka u shido shirkadda Eco ee maanta u fadhiya, taasoo ka dhigaysa shirkadda Eco inay ka mid noqoto shirkadaha ugu shaqaalaha badan dhammaan dalka. Waxaa gacan naga siiyey hawshaan iskana kaashanay gobolka Banaadir oo la'aantees oo gobolka Banaadir la'aantii maanta shirkaddu meesha ay joogto aynan gaadheen. Haddana waxaa iska leh maamulka gobolka Banaadir ee xaadirka ah iyo madaxdii ka kala dambeysay ee ka horreysay. Mudane iyo marwooyin, waxaa sharaf noo ah inaannu maanta u fadhino daahfurka wejigii labaad ee shirkadda, wejigan oo ay baaxaddiisu dhan tahay 375 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaa hortiina yaalla qayb ka mida agabkii shirkaddu ay ku adeegaysay iyadoo intaa in aan idin ballanqaadayno idin hayno. Waxaan mar labaad ku dhiirannay inaan hantida intaa la eggelinno, annagoo markan hiigsanayna inaannu si dhab ah ugu filnaanno nadaafadda caasimadda. Sidaad la socotaanba, nadaafaddu waa albaabka laga galo horumarka. Waxaa shirkadda Eco ka go'an in la helo waddooyin nadiif ah iyo magaalo bilic leh oo la tartami karta magaalooyinka dhiggeeda ah ee Geeska Afrika. Haddaba, si loo gaaro hadafka ay shirkaddu hiigsanayso, waxaa lagama maarmaana in shirkaddu ay hesho wada shaqayn dhab ah oo ka timaada dhanka maamulka dalka iyo kan gobolka, taasoo micnaheedu ay tahay: kow, in la helo sharcigii deegaanka ama environmental bylaw, kaasoo abuuraya jawi lagu shaqayn karo. Labo, in la abuuro barnaamij wacyigelin ah kaasoo sahlaya in dadku u hoggaansamaan sharciga laftiisa. Saddex, si loo maareeyo nadaafadda gobolka, waa lagama maarmaan in la helo transfer centers, ugu yaraan afar xarumood oo lagu maareeyo qashinka si loo tayeeyo shaqada, taasoo qayb ka ah heshiiskii shirkadda iyo gobolka. Afar, in la helo wada shaqayn xagga laamaha ammaanka, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo shirkadda si ay u fududaato hawsha joogtada ah ee maalinlaha ah. Mudan iyo marweyn, hiigsiga shirkadda ee mustaqbalka dhow, shirkaddu waxay yeelan doontaa weji saddexaad, kaasoo ah warshad dib u soo celin ama recycling factory, oo micnaheedu yahay in laga dhaliyo qashinka laftiisa la daadinayo manfac laga dhaliyo, manfacaasoo isugu jira mid agabeed iyo manfac tamareed, sida gaaska iyo mid koronto. Wejigan saddexaad waxaa ku bixi doona 49 milyan oo doolarka Maraykanka ah, wejigaas oo ay shaqo abuur ka heli doonaan dad tiradoodu ay gaari doonto, insha Allahu tacaala, 600 oo qof. Ugu dambayntii, si marka himiladaas loo gaadho, waxaanu ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir Iyo maamulka dalkaba inay sahlaan, dardarna geliyaan sharciyadii fududaynayay maareynta nadaafadda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda tan maanta aan u fadhino. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wabillahi tawfiiq.
Duqa magaalada Muqdisho, injineer qoraxda ayaa isaga raalli ahaada maanta, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha ka socoto, madaxda baarlamaanka nagala joogto, hay'adaha amniga, taliyaasha ciidanka, dhammaan marti sharafta maanay oo na gubay oo maalin walba aan ogahay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka sida loo soo celin lahaa. Nadaafadda bilicda Muqdisho waxaa ku xiran sharafteena, waxaa ku xiran caafimaadkeena, waxaa ku xiran wanaaggeena. Shirkadda Eco iyo gobolka Banaadir si wada jir ah in ay arrintan uga qayb qaataan. Shacabka reer Muqdisho iyagana sidoo kale waa inay 100% dardargelinta bilicda, nadaafadda, soo celinta gobolka Banaadir inay qaybtooda iyagana ka qaataan. Aniga oon warka gudaha usii galayn, maadaama la yiri haddaad nadaafad rabto Eeka ayay ag taallaa, waxaan insha Allahu tacaala haddaan nahay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ka sugaynaa insha Allahu tacaala shirkadda Eco ballanqaadka ay gobolka Banaadir u samaysay, ballanqaadka ay degmooyinka u samaysay, annagoo 100% insha Allah la garab taagnaan doono wax kasta oo degmooyinka uga baahnaan. Waa waajib, waa arrin aan 100% ay tahay in wax laga qabto oo aan la xisaabtankeedana layskaga yimaado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir fishinkiisa ah nadaafadda Muqdisho inay soo noqoto waa inaan ka dhabayno, sidaan uga dhabayn lahayna dardargelinteeda siday maanta noogu bilaabato waaye. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Injineer Yariisow.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda Eco, dhammaan bulshada kasoo qayb gashay xafladdan daahfurka ah iyo bahda saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan soo gaarno oo muddo 4 bilood ah istiraatiijiyad iyo qorshe howleedkii aan u dejinnay sidii caasimaddan u noqon lahayd caasimad nadiif ah, caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Muqdishona aan ognahay barisamaadka siday ahaan jirtay magaalada ugu nadaafadda fiican uguna amniga fiican dalka. Taas annagoo ka duulayno ayaan waxaan soo gaarnay marxaladdan, aadna ugu faraxsannahay maamulkii gobolka Banaadir, maamulka degmooyinkii iyo waaxyihii, dhammaan bulshadii gobolka Banaadir oo diyaar u ah in nadaafaddii la dardargeliyo si loo helo nadaafaddii ay istaaheshay caasimaddan. Nadaafaddu waa shay qaali ah, waa iimaanka barkiis, waa wax waajib diini iyo waajib muxuu ahaa qof walboo mas-uuliyad ka saaran tahay. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Haddee qorshihii istiraatiijiyadda aan degaynayna muddo waxay ahayd sidii hay'adahaas kala duwan uga wada shaqayn lahaayeen in magaaladan ay noqoto magaalo nadiifa. Annaga aragtideenna fog, sida guddoomiye Rooda u sheegtayna, waxay tahay magaaladan oo nadaafadeeda ay noqoto mid laisku halleyn karo. Nadaafaddu waa muhiim, waxay u tahay caafimaadka, waxay u tahay bulshada, waxay u tahay qobka qabka Soomaalida oo ah dad aad iyo aad isla qiimo badan. Qiimahaaga micno ma sameynayo haddii gurigaaga hortiisii ay wasaq dhooban tahay. Qiimahaaga iyo sharafkaaga iyo karaamadaada waxba ma sameynayo haddii waddada aa maraysay oo qashin yaallo. Si haddaba taas looga qayb qaato, waxay u baahan tahay qof walbo kaalintiisa inuu ka qaato. Annaga ka maamul ahaan wixii shuruucdii looga baahnaa waan soo dhammaystirnay. Guri walbo iyo bulshadan waxaan ka rabnaa in khidmada lagu soo oogo oo ah in nadaafadda la helana inay kaalintooda ka qaataan. Shirkaddan Eco iyo maamul gobolka Banaadirna in waddooyinka iyo meelaha qashinka yaalo dhanna la nadiifiyo. Sidoo kale bulshada waxaan uga digaynaa in cid allaale ciddii ku xadgudubta awaamiirta aan soo saarnay, cid allaale ciddii qashinka cid kale ku xawisha ama waddada isaga daadisa, in tallaabo sharci laga qaadi doono oo ugu horeysa ganaax. Soomaalidu markii caalamka ay tagaan meel walba siday tahay ula dhaqmaan. Marka gurigeennii haddaan annaga hagaagsan weyno, Guryaha kaloo caalamka markaan tagnana aan hagaajino waa nasiib darro. Marka waxaan rabnaa qof walbo inuu kaalintiisa ka qaato. Nadaafaddu waa shay qaali ah, muhiim ah. Sidoo kale, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar walba noola garab taagan tihiin sidii caasimadda ay u noqon lahayd caasimad nadiifa, caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Taas annagoo ka duulayno oo aan aad idinkaga mahad celinayno, annagana maanta halkan waxaan ku soo bandhignay waxay tahay inaad nala aragtaan inaan diyaar garownay, isla markaana aan doonayno, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, inaad ku dhawaaqdo ama daah furto in isbuucii nadaafadda uu beri noo bilaabanayo. Dhammaanna shacabka gobolka Banaadirna aan ka codsanayno inay kaalintooda ka qaataan. Sidoo kale mas-uuliyiinta, waxaan aad ugu faraxsannahay in senataro iyo xildhibaano nala joogaan oo runtii u damqanaya magaaladan, maalin walbana muxuu ahaa noo yimaado, nagala hadla sidii caasimaddan loo horumarin lahaa. Marka gaar ahaan guddoomiyaha focuska haweenka oo sanadka oo nala joogto ayaan aad iyadana uga mahad celinaa. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan jeclaan lahaa inaan microphone kugu soo dhaweeyo si kelmadihii ku habboonaa aan halkan.
Shacabka, shirkadda iyo shaqaalaheedaba, marti sharafta kale aad iyo bahda saxaafadda waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu maanta ka soo wada qayb galno xafladda daahfurka toddobaadka nadaafad, in ay ka qayb qaadato shaqaday horena u waday oo ay sii ballaadhinayso ee ah nadaafadda caasimadda. Waxaynu wada ognahay, sida aynu in badan ka hadalnay, in nadaafaddu qof walbana muhiim u tahay, diinteenna ku salaysan tahay, annadaafatu nisfu diin. Iyadoo taa laga duulayo, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii xilka loo doortay oo xukuumadda la dhisayba waxa uu amar ku bixiyey in laga shaqeeyo horumarinta iyo wanaajinta bilicda caasimadda, bilicda gobolka Banaadir, oo sidii ay ahaan jirtay iyo sida caasimadaha dunida ee aynu la tartamaynaa ay yihiin aynu ku soo celinno. Annagoo amarkaa ka shidaal qaadanayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu wuxuu amray, go'aanna ku qaadanay golaha wasiirada, in bil kasta maalinta Khamiista ee ugu dambaysa loo asteeyo inay ahaato maalinta nadaafadda. Wasiirada, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulligeen iyo shaqaalaha wasaaradda ee kala duwanba, ciidan iyo boolisba, laga wada qayb qaato nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Sidaa daraaddeed khamiis kasta bisha u dambaysa waxay noogu aastaysan tahay maalinta bilicda. Waa ka wada qayb qaadanaynaa, waa derder gelinaynaa. Waxaynuna u baahan nahay inaynu isbeddelka qof ka bilowno. Haddii qofku uu jaarkiisa gurigiisa wanaajiyo, xashiishka iska guro, iska basriyo, oo aanu jaarka ku dhibin, oo aanu waddada ka horreysa ku dhibin, oonu ku daadinin, oo uu basriyo, meeshii loogu talagalay dhigo, kulligeen waxaynu heli doonnaa magaalo iyo caasimad iyo jaar wada bilicsan. Marka aynu dadaalka iyo nadaafadda ka bilowno qofka, ku xigsiino guriga. Guri weliba markuu nadiif noqdo, guryaha isku xidaa wada nadiif noqdaan ee lagu tartamo, ee degmooyinku ku tartamaan. Gobolka Banaadir degmo weliba inteebay bilicda iyo nadaafadda ka qayb qaadatay, inteeba ay horuu marisay. Wada shaqaynta shirkadda iyo gobollada iyo gobolka Banaadir iyo degmooyinka la xoojiyo, lasii wanaajiyo. Annaguna xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan diyaar waxaanu u nahay inaannu si hufan oo daahfurnaana ula shaqayno, maadaama bilicda iyo nadaafaddu ay deegaankeennii waxtar weyn u tahay. Waxaynu arkaynaa boco la isticmaalay oo dhirtii ku wada maran, deegaankii iyo quruxdii soo bixi lahayd ragaadinaya. Marka waa hawl inoo wada taalla inaynu bilicda iyo nadaafadda ka shaqayno. Way inoo wada taal. Siyaasadda dowladday ku salaysan tahay, siyaasadda xukuumadday ku salaysan tahay, siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee nagu hogaaminaya ku salaysan tahay. Wakti kulul baa la joogaa oo aminoo Rabadaan oo la sooman yahay, wax badanna waana sugayseen, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan u hambalyaynayaa shirkadda maalgashiga ay samaysay. Waxaanan u hambalyaynayaa gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaalinta muhiimka ah ee runtii horumarinta magaalada, bilicdeeda iyo bilicsamida magaalada, iyo in qashinka laga shaqeeyo, laga xaaqo, magaalo qurux badan oo caasimadii Soomaaliya siday ahaan jirtay lagu soo celiyo. Doorka shariifka ee muhiimka ee firfircoon oo injineer Yariisow kaga jiray iyo maamulkiisuba waa ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guul. Ugu dambayntii waxaan ku dhawaaqayaa Toddobaadka bilicda ee gobolka Banaadir ee caasimadda inuu si rasmi ah inoogu bilaabmay, inoona furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.